Dhegeysan.
Anaa kusin Moriso, hal qodob ma adkeenayaa inaadan. Anigu waxaan kuu sheegay nimankan saddexda magaaleen wada degannahay, hore baan kugu sheego, waan wada naallaa baan ku iri. Laakiin nimankan magaalo kastoon leeyahay ganacsigooga iyo kaa gacanta ku hayay yaa igu beenin karaa? Hadday maqaaxi noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday shaqaalo noqoto, nimankaa iyo kaa gacanta ku hayay. Magaalo quman maaha dhulku. Dhulku waa la qarinayaa moogta. Sida iminka loo iloobay gobolkii Salal ay uga aamuseen, ay iska iloobeen, baa magaalooyinkii oo dhan loo iloobay. Anaa kuu tirin magaalooyinka inaadeen hadday ka yaraato 30 magaalo ama 30 tuulo, 30 tuulo adeegeega aad gacanta ku haysa, ma dhaqaalo quman baa inaadeen? Waxaas oo dhan bay rag ka shaqaysan jireen. Nin Ciise oo irbad ku dhex lahaa ma jiro. Ciisuhu de inuu imika maaragtay wax dib u samaysan laga yaabaa. Markaa magaalooyinka nimanka ka ganacsanayay baa la safeeyey, intana dhex taalle xola nagu dhex lahayd baa la safeeyey. Waxaan ku daawasiin doonaa dadkii oo leh garanaya waxaan inay dhaceen, inay waxaan lahaayeen, inaa xumaanta lagu dhex tuuray, inuu dagaalka Ciisiya Isaaq iyo Gadabuursi la dhex tuuray, iyaka rag ay ka dambeeyaan oo la isu kaya diro, abtiya waana nagu diray leh. Halkan baan ku wala hayaa inaad 100 cadaymood. Ninka igu beenin baan rabaa, nin qaytamay ma rabo. Ninka igu beeninayaan rabaa xuduudaha aan leenahay. Sug inaadeer, weliba layfa oo la daawanaya qofkii baan haynaa inaadeer. Maxaa beenta lagu falaya?
Saynaga dhegeyso, qolkaagii daca waa laga tuurayaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Meesha Saacad baan saaranahay.
Yaa qof kale ku tuuraya ma jirto, sug qof.
Mood baa ku tuuray, sugdee, waad soo dhex gelaysaaye, sug.
Yak suga dee, ha nacam, hana soo dhexgelin baa lagu lahaa, suga dee ilmaa.
Ma soo dhex galayne.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Yar suga, hadalkaa soo dhigee.
Haya, soo dhigdhe.
Xitaa dadkii Soomaalida raggii fadhiyay way naga dareereen, waa lagu dhex daalaya. Yar suga.
Waa nacdhigi inaadeer.
Soo dhigay, soo dhigay.
Doodu markay saa noqoto, wallahi waa nacdhigsay nabi. Anu hore baan kugu sheegan ku anaga reerkan dood hanoo qaban, haddii kale waxba ma kala faydayso, waa la adkeyn way moogta. Anu waxaan ku yidhi magaalooyinka aan wada naallo anu kaama saarin inaadeer. Been maxaan ku falaa? Waan wada naalla, waan wada degannahay. Magaalada la yidhaahdo Lowya Cadde, magaalada la yidhahdo Saylac, magaalada lagu haya, waan wada degannahay. Weliba Xariirana ku dar, intaanaa ka mas-uula, waa dhulkaan maamulo wey. Qof meel qofkaan maamulo agteeda laguma dilayo. Xeerkaa waan goynay annaku. Waxaan gacanta ku haynayn mas-uulkaan annaku ka nahay, ee annaku maareeye ka nahay, annaku mas-uul ka nahay, qof laguma dilayo. Taa waa la qorsheeyey, laakiin waxaa la yidhi heejadaha iyo dhulka kale nala yaalaan ka saara, waa la saaray. Gacantana hal tuulo oo Ciise leeyo ka maqan ma jirto, laakiin adig laba tuulaa kaa maqan oo gacanta iminka lagaga hayaa. Aaway Sheedeer? Aaway Sheekh Awaare? Aaway labadaa ii keen inaadan. Maxaad beenta ku falaysaan? Hadalkan aad sheegaysaan aad leediin Sheedeer waan joognaa, waa dagaalkii hore weeye, tuurtuurkii dagaalkii daraa dhacay maaha, kii daraata dhacay maaha. Waa kan hadalkan aad soo tuurtan soo gelinaysaan, waa kii hore, kii hore ay ciyaalka Ciisaa buurta intay joogsadeen ayna weerareen la soo celiyey weeye. Laakiin kani dambe maad joogtaa inaadan iska dayna beenta inaadeer. Caddayniyo cadna halkan waata, dheeriyoo la guranayo, xawaashkoo la guranayo, mootaradii oo la gubayo, guryihii oo la guranayo, waxoo la billiqaysanayo, aqaladii oo la duduminayo. Anu waan ku tusaa inaade waa annaka noo duuban waan hayno oo aqalkan waa aqalkii xune odayga xuneyba laleeyahay. Adigoo barakaca inaadeen oo 600 oo qof oo qaxooti lagu siinaya magaalada Boorama ma ku daawisiinaa? Dadka maxaad uga qaraysaa inaadeen? Waxba igama barakicin. Waa maxay 600 oo qof ee Ramadaankii raashinka la siinayay ee soo barakacay? Inaadan iska dayna beenta inaadeen.
Okay.
Dhibaata way dhacday, waa la kala qaxay, waa la kala qaxay inaadeer. Dhibaata way dhacay, ama reero badan oo iga dhex yaalla baa jiro oo soo guuray oo aan iminka ila yaalla oo dhexdaada fadhinayay. Adiguna wixii dhexdeeda joogo dhanba inaadeer way baxeen. Iminka dhulka Ciisaa waa safe weeyaan.
Waxaase xal kuu yaalaa, annaku ilaan maanu arkine, ma noo tilmaami kartiin? Waxaase xal kuu yaalaa, baraafkaasi xal kuu yaalaa, Zaylacow, inaan aragno ayaa muhiima.
Dooda ragga ha qaataan waxaasoo dhan aan kuu
Sayni dooda anu soo dhigay ka qaataan buu yidhi.
Halkaa baan soo dhigay.
Anigu waxay waa proof, waa caddayn, waa wax qof binaadamka uu ku qanci kara weeye.
Waxaa uga jawaabay.
Waxa gidgacaa wixii sheegayay haddaan anaa gabagabeynay, anaa gubaya gidgaca meesha waa laga tiri. Horta niyo, horta Ciisow, anu hadalku ma fara badna.
Hadday noqoto
Horta muudgal dee, anigu ma qaadanaye nin Ilaahay Dee walaal, muudgal ooyne waa sii ooyeysaabe.
Ma caytamay, meeg ma
Anigu ma qaadanayo, nin Ilaahay ma siiye baanahay. Hadalkayga waa kooban yahay, laakiin waa hadal xikmadaysan oo qodobaysan weeye. Ciisow, Soomaali waxaad ka dhaadhiciseen oo u sheegtay in qowmiyada aad la dagaalantaan, laydhaa Canfar, Oromo, Tigree, Balaayo raadtiin dowlado aad leedihiin ilaa Jabuuti baaldaraad haysataan, Gadabuursi aad ku qabsanaysaan saacad. Qodob oo qodob horta qodobka iga qora. Ka labaad, wixii la isu qabsaday Siilac bay ahayd. Xeer Ciisaana keenay. Kow, Siina baa jeexjeexday. Laba, ninka dhulkumakaashe baa iyo wixii banaanka keeno video soo duubay aniga oo meel ku qaadanayay Inaad doobiraa ku jirtay.
Taa noogu dambeysay tan aan ku jirnay. Qaamuus wuxuu Gadabursigu kugu diidaya waa waxaas.
Eeg, niyo waxaan rubaa laga sheegayaa.
Hadalkan uu Zaylac ka hadlaya dul joogso.
Eeg, ii kaada haye.
Maxaa kaa qaldan?
Inaa ii kaada haye, dhegeyso marka. Niyo midaan kuu sheegayaa. Eeg, hadal waxaan kugu sheegayaa, dhegeyso.
Hadalka soo jecel yahay bal beerdaaya maanta.
Dee muud gal Walaal, muud yar gala, bal muud gala.
Soo gaaba haye qaamuus.
Inama soo gaabinaya, muud gala bal. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa la sugaya Siilac bay tahay naadeero. Siilac ma joogtaa maanta? Waa maya. Waxaad maanta ku faanto tiraa deegaankaygii baan qabsaday. Halkeed qabsatay? Halkeed joogta? Dagaal baan wada galnay, waa dagaalkii shanaad wey. Kii koowaad Heemal waxaan kaaga dilay 55 nin baan kaaga dilay oo wallaahi suma wallaahi afkaan ka hayaa oona tashadaya. Qodob kii labaad, 20 baan kaaga dilay. Waxaan ku hayaa amare oo kale 20 baana laga dilay, afkoogaa ka qiranayaan gadab ayaan ku hayaa. Waa laba. Kii saddexaad anigu waxay waa cadaab naar banay walaal, way tusay taabsi, ma fahanti? Kii saddexaad qaxoonti baan kaa dhigo oo waxaan ku hayaa adoo qaxoontiya oon ku barikiciyey oo qaxoonti ah oo mataqaanaa caalamka macaluun lagu barayo adoo ciseeraa. Saddex sooma. Kii afraad afkagaan kaaga hayaa Ciise oo ka qiranaya 150 inaan kaa dila shalamana daraatoole, 265na ay dhaawac yihiin, dhowr soddonna aan maxaabiis kaaga hayo. Ciise afkiisa ka qiranaya. Ana qolka maxaa safiirka anigu waxay kuhaama ama si yaroo kale ha lagu taageero ama ha la daayo. Taas waa taas. Ta deegaanka iyo lahaanshaha Saylac gidiga caalamkaadoo taariikh baan ka hadlay. Ingiriisi waxaan ka kaal abwaankaygii kugu weynaa baa lahaa. Muxuu lahaa marka kanuu sheegaya Mustafa? Ugaaskeeniina waa kii xabad rasaas xabadda lagala dhacay ee laga eriyey meeshii uu lahaa Saylac, isagoo ka hadlaya. Ciise wuxuu ina sheegaya waa abwaankaaga ugu weynaa Ciiseba. Marka muxuu lahaa? Hee, doqonnimada dee muud gala bal hadalkana ale muud gal.
Gabadha barnaamijka ka
Hadalkana ale muud gal dee naagu dhalay.
Waxaan jaahilka waa
Qaamuus waa ku tuuraynaa because xitaa Gadabursiga commentairada kugu garifa naga taade bilaa caliig taseylaci. Waxaan anagu markaan isku kiin dhegaysano annagaa falanqada qaadanayna. Ma noo falanqey baan ku nidhi. Hadalluu soo dhigay, hadalladaa ma beenaynaysaa, ma qiraysaa? Wee marka deebaaga la qaato la galayo dooda.
Anigii baad
Maxaa naga samaynaya?
Anaa maanta o dhan isii ku lahaa.
Falanqadana dadka dhegeysiga u daaya, dadka dhexdhexaadka u daaya.
Si wanaagsan.
Faan iyo ana iyo inta la dilay waxaan uma baahnin. Dhimasho waa isku tala gasheen. Sug, waan ku dhiibaya, sug walaashee. Amba in badan ha dhimato, amba in yar ha dhimato, kolleyba rasaastu markay dhacayso roob maaha. Maxaabiis waa la qabanaya, of course, si xun waa la isku galayaa. Intaba dagaalka tiradii way ku dhex jirtaa. Anigu iminka su-aasha aan weydiinayay Ciise uu ka jawaabayey waad maqlayseen. Samood sibuu uga jawaabay, ka kale sibuu uga jawaabay. Marka annagaa isku wada urursanayna oo aragtideeda kala soo dhex baxayna, keliyaata su-aalaha ka jawaaba. Qofka kale marka su-aal la weydiiyo beeneeya amba waa run, haaway dhacday dhaha. Khalaas, magaalooyin waa la kala qabsadaa, waa la barakacaa, waa la isdilaa, barakicii dib buu u soo noqdaa, dadkii hadhow dowlad baa soo dhex gasha, waa la kala saaraa. Waxaasoo dhan waan garanaynaa tiraday ku jirtaa. Dad dagaaladan aad sheegaysin dagaalo ka waaweyn soo galay baa nahay, ilaa imka dagaal ku jira. Marka waadna buuqiseen, waadna waasheen.
Markastoo meel taallo waxaad u boodaysiin taariikhyo amba maxaan ku dhahay, faan iyo waxan looma baahno. Dadku way nagu dhex wareereen, waxay niiga fadhiyaan inaad wax bartiin. Ani dhulkayga marka wax laiga weydiiyo anoo ka weecweecan Ciise, dhulkan iminka Canfarta wuxuu ku doodi jiray hal qof Canfara ma degano, guri ma deganeyn. Of course, sax, waan xaqiijinaya, laakiin sababta maxaa keenay haddana waan cadeynaya, cadeemihii baan keeni. Naga daayaqana waalinaya, dooda noo qurxiya. Haddii kalena labadiina dhinacba dood ma galayno, naga dheha.
Inaadan anigu badanka waxaa reerka uga jira inaadan waxba lama sheegayo, waa la faan moogta, faan iyo maxaa kale. Anigu waxaan u baahanahay daraarta qof cadayma gacanta ku haya uu soo fadhiisto siinaba ii yeedh inaadan. Intaa kale muur baan ku jiraa wallahi. Haddii la caayo Ciisena waan dhegeysan, haddii maxay la yidhahdana waan dhegeysan, dee waxba igama soo kordhayaan moogta.
Hadda ana hadalka ku kala cadaynaye.
Anu kuma jiro ilamaa qof inaadeer anu kuma jiro meega Saynabey ilamaa nin saxa.
Inaadeer. Maya, waan anigu mee kulama qaadanayo kaas Siliciyo, anigu mee kulama qaadanaye, hadalkaaga ka jawaabaya sugdee.
Maya, kuma jiro, waan ka baxan inaan waan ka baxayna, iska doodina.
Ama ka baxa madda waan kaa daba geenaya xitaa ninkani.
Iska hadal haddaad doonto, laakiin caddayn.
Dhulkaadi aamusta horta, ama horta ama inaad dooda xumaynay. Ninkani saddex meelood buu socdaa: waa Lughaya, waa Garba Dadar, waa Xariirad. Saddex caag baa furan. Wax fahan Zaynab, khararad bay kusoo hordhigeen, waxbay ku kala sameeyeen. Sida xaqiiqada ah, goobaha ay ka dagaalamayaan waa saddex meelood: waa Xariirad, waa Lughayo, waa Garbadadar. Saddexdii meeloodna Gadabuursi baa gacanta ku haya. 30-ka tuuluu kuu sheegayna wallaahi waxba kama jiraan. Haddaad wallahi aaminayso, 100 qof hataa meel ma wada deganaa, 20 qof hataa meel ma wada deganaa, 10 qof hataa meel ma wada deganaa. Haddama fahanti? Tuulooyinka caadiga waxa weeyaan Ceelgaal, Cabdiqaadir Fiqi Aadan, Caasha Cadda, Geerisa, ilaa halkaa Ilwiya Cabdigeli. Meesha yara keliya Ceelgaal laydhaa ayaa waxaan odhan karaa, yacnii xitaa lafteeda militariga jooga, eeg, military baa jooga. Jiri sidoo kale military baa joogay. Waxa weeyaan intaa kale oo dhanna waxay leedahay saldhigyo military oo caadiya. Dad waxaa degan populationa. Intii Ciise ku dhex jirta maahe, intii Gadabuursigu way joogtaa. Waana waddada Jabuuti ee isku xidha Boorama. Waddadaasina walaal way shaqaysaa. Tusaale intaasaa kugu filan. Dhuloo haystaan intuu Boorama gaadhi ka soo baxo toos Jabuuti muu tegeen. Waxay noqotay dhulkay ka dagaalamayaan waxa weeyaan xuduudka Itoobiya marka laga soo bilaabo ilaa
Gabadha waa wanaagsan. War waxaad noo sheegaysa iyo waxaan kuu sheegay iskuma dhawaa. Maxaa Gaarisiya isku keenay iyo dhulkaan ku dagaalamayn? Ya Ilaahay yaqaan, Gaarisa waa magaaladeedii, waa wadnahaygii.
Dee maba tegi kartidba.
Xagganaan ka hadlay, ka hadal.
Ee dhegeyso, eeg, meesha kumaba dagaalami kartidba, eeg.
War gabadha waa la waanay, wallahi billahi taala.
Xariirad ma haysataa? Xariirad ma haysataa?
Xagga dagaalmo ma jire. War xagga anaa iska haysto, waan ka sokay, Usuli baa ka sokaysee.
Ay,
Inaad Usuli baa ka sokayso, ma dhawe.
Xariirad ma haystaa? Xariirad ma haystaa? Xariirad ma haystaa?
Beeni dhulkay.
Maya, xariirad ma haystaa?
Iga beeni.
Oo silidin aad tuulo uga dhigaysaa, 20 qofna ma wada degana. Ilaahay maanad ka cabsanayn? Ma dadkaad waalaysaa?
Waan wada fadhinaa, waa nabade. Inaad been yaan warramin.
War dadka xoolamaha leeyihiin.
Inaad dhegeysa inaad
Hadalka ii daa, yinu ku gubin. Been baad sheegaysay.
Gabadha ayaa beenta inaad
Buuraad ku dhex dagaalamaysaa. No, no, runtaa ka beedhin. Buuraad ku dhex dagaalamaysaa. Magaalooyinka aad u socotana anaa haysta. Maalintaad magaalooyinka iga qabsato ayaad dhul iga qabsatay. Intaa ka horeysa laakiin never. Gabadha sidaa ugu sheeg.
Inaad gabadha eeg, barnaamijka sida loo weydiiso jawaabay. Inaad dhegeysa, inaad anu mid baan nii sheegay, amba Ciise amba idinkaa noqoto. War gabadhu barnaamijka sida lagu weydiiso uga jawaaba. Iminka waxaynu ka doodayna dhulkii farimaha, waxaadna geysay caloosha u
Meel aad haysataa ma jirto. Buuro dhexdeed baad ku jirtaa, buuro dhexdeed baad ku jirtaa.
Maya, isdifaaco.
Ayaad ka dhaadhicin.
Dhegeyso.
Magaalo aad haysato meel aad dhex joogtaa midna ma jirto.
Ayadda muurgal de anu waan ka aamusa markii inaadeer muurgal inaadeer eeg, ani haddaad doonto qol iga soo furoocayo, haddaad doonto isdifaaco, laakiin barnaamijka marka la hayo meesha lagu hayo ka hadal. Iminka dhulkan aad sheegaysid waa dhulkaygii, waa calooshii, cidbay lama joogto, meel qori ka dhacaya maaha. Geeriso qori kama dhici karo, waa magaciisa isdilayde, waa magaciisa waxa yaalla xaggan aan ka dagaalamayna furimaha in adeer ka hadal.
Dee xaggan Etoobiya ku dhow halkaad ka soo gashay.
Sugda, sugda inaad magaalada Xariirad waan wada naalnaa, adna aqal kaama guurin, adna aqal igama guurin, meel yaan isku warramin, waan wala degannahay, xamaalkaas ku qabsanaa darraatorada xamaal ku dirirayseen oo leedahay annaga xamaalka Ciisoo na siiya inaad dadka yaan baynu sheeginaa, xaggaa waan wada joognaa. Magaaladan Low iyo Cadde dumar baa jooga, raggiina magaalada Jabuuti qabna way galeen, qaybna adu waa la wada joogaa raggiinii, maadaama laba nin baa laga dilay, adu waa la wada yaalaa. Haddana magaaladan kale Saylac waan wada joognaa, Lughaya waan wada joognaa, magaalooyinka Ciisuu maamulo inaadeer qof lagama saaraya layidhi. Go'aanka waan go'aanay, ilan maamulka annakaa maamula oo gacanta ku hayna, Xariirada annakaa maamula, maayarka gudoomiye ku-xigeenka waa annaka, Lowya Cadda ku-xigeenka ka kale waa annaka, meeshan kale maaragta Saylac aad ku doodaan wuxoo dhan waa annaka, walaa sirdoonka annaga gacanta ku haysana, gobolka annagaa gacanta ku hayna. Gobolka maadaama annaga gacanta ku hayno, qof laguma dhex dilayaa la go'aansaday. Wax maaha faatafaata iyo faafaan maaha.
Waa sida ugu dambaysa dadka gowracaysay wadooyinka socday, dhegeyso. Ka bax haddaba, hadalkii dhiib, hadalkii dhiib haddaba, brother. Maya, hadalkii dhiib dee.
Murti baan ka dhigaynaa. Marka waxa weeyaan gobolkan Ciise wuxuu ku tashaday uu gacanta ku hayo inuu qofku dilin, laakiin waxaanu ka doodaynaa meelaha kale aan isku hayno.
Saylacow, Saylacow, Saylac, may maqlaysaa?
U saxaynaa adeer.
Saylacow, may maqlaysaa? Saylac.
Waan joogaynaa.
May maqlaysaa in adeer?
Waan joogaynaa adeer.
Hal su'aal maa ku weydiinaya, adaan kuu soo koron ku dhegaysanayay. Dhulka aad baad u taqaanaa maaha?
Si fiican in laga yaqaano.
Waayahay, baabuurka Low iyo Cadda ka soo baxa Boora muu tegi karaya mise ma tegi karaayo?
Xaguu soo maraya marka?
Hay, ma tegi karayaa buu kun mise ma tegi karaya? Su-aashaan iga jawaab.
Tagayo.
Halkee loo joogsanayaa?
Yaa inaadeer?
Halkee loo joogsanayaa? Halkuuna mari karayn?
Adu horta adu ay weydiisayaa tahay horta adu su-aasha waa la hubinaya.
Dee su-aasha anu dhegeystayaal baan imika waxaan soo koran anu dhegeystayaal dadka dhegeystaan ahay barnaamijka, ma garanaysaa?
Hay, adu kaa tahay horta, ii sheeg yaa.
Waa anu Gadarbuusi baan ahay. Su-aasha muhiimka iiga jawaab: baabuurka Loo Cadda ka soo baxa Boora ma tegi karaa?
Gaari ka soo baxa maxay?
Gaariga Loo Cadda ka dhaqaaqa Boora ma tegi karaa? Waddadiisii ma mari karaya mise ma mari karayo?
Adiga haddaad tahay reerkiina hadday tahay uu tagayaa, laakiin reeraha kale hadday tahay ma tagayo.
Ma aha dee, si weyn baa loo hadlaa.
Idinku qiranaysaan, ma qiraysaan dhibaatada meesha ka jirta.
Si weyn baa loo hadlaa. Hay, su-aasha iga jawaab baan ku dhaha, haa amba maya bas, intaa ma
Siin horta suga, horta dooda xumeynaysa suga, ninka su'aal baan weydiinayaa Saylici.
Waan weydiinaa inaad tahay inaad Gabadha barnaamijka ku jiraaye, barnaamijka gabadha ku socda inaad taa markaas
Muhiimadda eeg. Okay, haye, waa ku soconaynaa. Adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Saylac, muhiimadda iminka aad u dagaalamayso eed buuraha iyo dooxyada ugu jirtaa maxay tahay? Marka aad leedahay Saylac iyo Lughayo iyo Lowyacaddo waa dhulkayga iyo anaa iska leh, aanad meeshiina jabaadi kaaga muuqan, xukun aad xukumayso adigu maamul yacni aad go-aankeyga leedahay, dhulkeyga aad ka talinaysaana aanu jirin, oo go-aan haddii maanta ay ka soo saaraan cuqaasha gobolka Awdal joogtaa ay waxay doonto ka fulin karto, adigu muhiimadda buuraha aad ugu dhex jirto iyo dooxyada eed u dagaalamaysaa maxay tahay?
Ma arkaysaa xabsada? Ma arkaysaa?
Maya, su-aasha xataa kama jawaabi karo, waayo Zaynab si kale waxay weydiinaysaa oo fiican, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddaad dhul haysato, eeg, haddaad dhul haysato, maxaa buuro iyo dooxyo ku dhex joojiyey? Weligaaba ma halkaasaad joogaysaa? Gadabuursina wuxuu ugu talagalay inay halkaa ku laayaan oyna buuraha dhinacna u dhaafin. Marka dadkani maxay u dagaalamayaan ay buuraha ugu jiraan? Xageese laga haystaa ee ay u socdaan ee ay rabaan?
Dee walaal Xaabsado, dadkii ma kala garanayaan, dariiqadiina ma kala garanayaan, dhulkiina ma dadkii dhulkii ma kala garanayaan dadkani.
Sayna fahansiintaa, Sayna fahansiin, Saynabay, bal fahanintaa.
Dee dadkan waa loo sheekeynaya, kaarun baa loo soo qaadanaya, lasoo dhigaya meesha, ma arkaysaa?
Dadkani wax ma kala garanayaan. Dadkan dad dhulka maray maaha, dad wax kala garanaya maaha. Kaarun baa loo soo xariiqayaa, magaalooyinka habaan haysanaan baa laleeyahay. Ee waxayaan haddiiba ay xeerkiina ay dhigan kari laayihiin, magaalooyinka annagoon haysanagaa ka talina buuri. Hadduu ka taliya Saylac, adigaa haystaba ka soo qaad, maxaad waxaaga ugu qabsan wey haddaad haysta adigu? Haddaad adigu haysatid ood maayara ka tahay oo maayarnimadaadu waxay qabanayso, maxaad wixii ugu qabsan laadahay? Oo markan ay kuleeyihiin, ma arkaysaa, Fiqi Aadan baan ag joognaa iyo dhulkaabaan ag joognaa, waa dhulkan xadka u dhow bay ka soo galayaan.
Maya, dee beenta isku macawelinayaan weeyaan.
Dee dadkan dhulkii ma kala yaqaanaan. Qofka jiri tegey, qofka Xariira tegey, qofka Cabdilqaadir soo maray wuu garanayaa xad inay ku taallo dhulkaas oo dhan, laakiin dadkii ma garanayaan. Dadkii waxa laga dhaadhicinayaa.
Waxay uga dhigayaan in Boorama hoosteedu ay tahay iyo
Haa, wakaa.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam.
Ninkani markii ay ku tiri Doobira, ninkii kale la joogay ee Morrison ku qornaay ku tiri soo saara caddaynta, soo kii baxsaday, soo kii kaasi baxsaday maynu arkay.
Way baxsanayaan dee.
Masiilac baa baxsan lahaa, wuxuu ka baxsaday, waan soo xidhxidhnay.
Kan mayka kalaan u sheegaa markii dambe ninkani maalintoodii qolka Seyle wuxuu kaga sheekeynaya, mataqaana kalimka Seyle cad sheegaysaa. Wuxuu kaga sheekeynayay, wuxuu yidhi Samaroonkii oo dhan intay jilib haayeen Axmed Gure bay isku haystaan. Bui ma Samaroon Axmed Gure isku haystaan weli aragteen?
Maya, dee ka yar waa ruufyaana, waan aqaanaa waxa weeyaan.
Wuxuu yidhi wallaahi qolka Seyle buu kaga sheekeynaya, waan maqlay, hoostaan joogay. Wuxuu yidhi Samaroonkii hadday Makaahil tahay, hadday Maxaasa tahay, hadday Abar Cafaan tahay, Axmed Gure annaga dee makasar kormaysantaan markaasaad weliba aad la hadlaysaa. Ninkan waa beenaala asal ah, ka hoos qaadan hadalkiisa.
Anuu ninka la murmayaaba ka yaabay ninka.
Wallahi Wallahi hoostaan ka maqlayay, wallahi hoostaan ka maqlayay maalinta.
Asalaamu calaykum. War ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa?
Haya wala.
Ha, okay. Su'aalun baan ninkaa weydiinaya, ninkaa dhulka waan garanayaa le. Asna way weydiin karaa. Ka waran. Ninkaa igu qoran tahay waxaan sheegayaa Hiilkiis beri, Hiilkiis baa igu qoran tahay.
Sida sida sida.
Su'aal baan ku weydiinayaa oo su'aasha waad iiga jawaabi, adigana su'aasha su'aalun baad iiga jawaabaysaa bes. Ana hal keliya baan ku weydiinaya.
Soo sida, soo sida.
May maqashaa?
Soo sida.
Okay, waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegaysaa tuulada Milowyacdal marka laga dhulka waan garanayaa baad iga tiri. Lowyacdal marka laga bilaabo ilaa iyo Boorama tuulooyinku saa isku xixigaan, iyo Lowyacdal marka laga bilaabo ilaa iyo Luhayo tuulooyinku saa isku xixigaan, iyo Lowyacdal marka laga bilaabo ilaa iyo Hargeysa tuulooyinku saa isku xixigaan. Anuu nin ree Awdalaan ahay. Ma garan.
War i dhegeyso, ree Awdal waxaa ma naqaanay.
Haddaad dhulka garanaysa anigu waan kaaga jawaabaya, adigana waad iga jawaabaysaa.
War i dhegeyso, waxaa dadkaad ka duubtaan ood barataan waad barteen.
Ma Sig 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 sig, ma intaasaad ku yeelanaysaa markaa? Ilaa nimanka kugu Eeg, haddaad reereebo tahay, haddaad reereebo tahay.
Ukaadi, ukaadi.
War kaa Ciise magaalada tagtaa ku dhe, magaaladaad joogtaa adigu halkeed leedahay ku dhe, meeshaad leedahay waa halkee ku dhe adeer?
Waar anuu nin ree Awdal oo dhulka garanayo, tuulo tuulo maraan ahay, anuu garanaya ree Awdal baan anuu ahay.
Masamaroon baa ku dhalay markaa?
Jawaab bis.
Sig sig, su'aal baa weydiinayaa. Masamaroon baa ku dhalay? Adigu ka been sheegayn Ilaahay markaad ka cabsato.
Idhegeyso horta, idhegeyso su'aasha ii jawaaban.
Ilaahay markaad ka cabsato, masamaroon baa ku dhalay? Haa iyo maya? Adiga nasabkaaga.
Waar wixii dhalay waxba kaama gelin, dhegeyso, anuu nin Ciise ahay oo halka
War Ciise Ilaahay ma yaqaanaan.
Maya.
War Ciise Ilaahay ma yaqaanaan. War may maqlaysaa?
Su'aasha iga jawaab.
Waar Ilaahay ma yaqaanaan.
Haye, dhulkaan garanayaa baa tiri soo maaha?
Maya.
Waan ku weydiinayaa, iiga jawaab.
Waa lagaaga jawaabaye. Masamaroon baa ku dhalay?
Haddaad dhulka garanaysa.
Horta dhegeysadee, masamaroon baa ku dhalay?
Waarna dhaaf dee, naga tag haddaba, khalaas kulama hadlayne. Waa kaa baxnay khalaas.
Daba kaa balay. Arkan eeg, runta sheeg, masamaroon baa ku dhalay mise Ciise Ciise dhalaa tahay? Intaa un iga jawaab. Intay guryaha ku soo wada korto ee lasoo wada koriyo ee lasoo wada qacan qabto, waa amaroo miirantee, waa kaa baxsaday ma arkays? Ma amara, ma amaraan anagu la sheekaysanaa. Haddaad ree tolka abti ku siinayso af dhul, wallaahi abti waad ligoysay, waxba kuma yeelanayaan. Hay, hadduu nin raga yahay uu Ciise Ciise dhale ahaan lahaa, wuu ila hadli lahaa, laakiin daabta bariiskaa ku qabanaya. Boorama ku soo koray, waxaa ku yidhi Layacaddi ku soo koray. Abti, abtinimadaada intaad fuusho waxaad tidhaahdaa abti anigiibaa wax raba, markaas waan ku dhegaysanayaa.
Laakiin doodda meel ayaan taagnayn baa wadgeysayba. War iminka wixii ka dambeeya waaba la kala guurayaaba. Waxa weeyaan Ciise gobolka Awdal, wallaahi bilaahi, haddii ana la kala qaban oo aan dowladdaasi ma garanaysaa waxay runta u sheegin oo dhan dhulkiina iska noqda. Reerkaa waxaan malaynayaa in maogta midkoodunba la tirtiri doonaa, carraduna way hoelin doontaa dee ninkii dhulka iska leh. Saynabay raallaha deen adeer waa ku soo xareedow.
Adin telefoonka iga dambeeya moogta, ma waxbaa iga dambeeyey ninkaayow? Dadkii au xaggay mareen meesha fadhiyey?
Yaa maya, de waad carartood baxsatay waxa weeyaan.
May wallahi may maar anu waxa uma joojiye anigu ye anu.
Haddaba Sayla, hal su'aal baan ku weydiinayna adeer, eeg, anoo ku caayin oon ku afadaxadeynin.
Wallahi telefoonka iga dambeynaadeer dib baan u shiday moogta.
Okay, haddaba kuma fadaxadeyni, kumana aflagaadin, kumana caayin. Eeg haddaba fiirsa hadalkayga.
May, sheekada way noo bannaan tahay inaadeer, laakiin
Eeg iminka iminka meesha aad joogto inagu waa isla garanay. Eeg, dhegeyso horta dee.
doodun baan Sheekadu waa caadi, ku soco.
Meesha aad joogto inagu waa isla garanaynaa, waa Heemaal iyo Garbadadarood, ma garanaysaa, rabto iyo Lughayood rabto.
Hay.
Waa buuro dhexdood iyo dooxyo.
Hay hay.
Halkeed u dhaafs leedahay, halkeese lagaa haystaa ayaad ma garanaysaa u socotaa eed ma garanaysaa cid ka ridinaysaa? Bal intaa iga jawaabin adeer.
Imika waa labadeenna, soo moogid, cidbana lama joogto.
Ah.
Anaa kuu sheegay in adeer.
Hay.
Horta eeg, anigu waxaan u baahanahay inaad adiguna calool fiican kusoo fadhiisato, aniguna calool fiican kusoo fadhiisto, aniguna calool fiican kusoo
Hay.
Iikaadi, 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 iikaadi. Adigu Ciisow, magaaladeed leedahay, magaaladaad leedahay bal sheeg, bal sheeg magaaladaad leedahay adigu. Magaalada keliyaad leedahay degan tahay bal sheeg. Bal horta sheeg magaaladaad leedahay adigu.
Hay, sugin mood inaan mood galin adeer, ma doodayna in adeer, me waxaan qaadanaynaa sheeko caadiya. Marka ilmaadeerayaal, anu waxaan u baahanahay qof caddayn ila hor yimaada oo yidhaahdo waa tan, adna i beeniya, adna aan beeniyo, oo ummadda Ilaahay markhaatiga ee 110-ka qofeena daawanayna ayna tusaan oo dhulkii taaka taaka u garanaya, oo aniguna aan waxaan taaka u garan waayo dee meesha lama imanayaba. Saa baan u baahnay inaadeer, laakiin uma baahni 9 qof baan kaa dilay, 200 oo qof baa dhimatay, 50 qof baa halaa ku dilay, 500 oo kalaa mawda, barakaca 2 milyan oo qof baa jira. 2 milyan gobolka dhan baanu yidhahda nooma taalo gobolkeenu.
Noo soo noqo, waxaa inaga reebo adaba dadka wadalaaye, su-aasha ma soo noqon
Anu wax ma dilay, anu waxba ma dilay. Qofka Ilaahay arsaaqdiisu ay dhamaato baa dhintay. Murgal adeer, inaan murgal adeer. Marka haddii aanan taa samaysanayn, haddii aanan gabadhu barnaamijkii ay noo keentay aanan ka doodayn, haddii uu nin walba fan meesha la imanayo, ha iska sheekaysano. Sheekadu waa caadi, iska sheekaysta, dhulka iskala dooda, isla kaftama, daadoontina caaya. Weliba aniga reerkayga caaya, idinkoo caaya anu muur ku jiraya. Sababta cay maxay keenaysa haddaan difaaco? Cay maxay reerka ka soo qaadaysa? Laakiin haddaad dood haysaan inaad idinkoo caafimaad qaba wixii soo diyaarsaday kaalaya, ha doodno, wax fiican ha ku doodno, dhul lagama
Inaga topiga naga xidho, topiga naga xidho. Su'aalaan bilaabanayna. Saynabna wayna maqlaysaa. Saylac, halka hadda aad joogto taargetkaagu waxa weeyaan Garbadadar, waa Xariirad, waa Lughaya. Saddexdaaba waxaad kaga kala jirtaa dooxyo iyo buuro. Saylacna, Lughayana anaa jooga, Garbadadarna anaa ka taliyo jooga, Xariiradna anaa jooga oo kaa xiga oo way iga dambeeyaan, xagga Boorama iga xigtaa. Sidaasay iga wada yihiin.
Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay.
Calaykum
Xaabsada waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaad Bal
Zaylac waa ku salaamay. War Xaabsado, su'aal baan ku weydiinayaa inaad
Waxaan weydiiyey horta, sug, aan dhamaystee, sug. Bal haddaba Saylac, adigu buuraad ku dhex jirtaaye, haddii aad dhul haysato oyna wax kaa maqnayn, ma buurahaasaad noloshaada ku dhammaysanaysaa mise meel baad uga socotaayo cida ay kaa haysataa? Bal intaa noo kala sheeg.
Haa, uu kuu sheegay war waa idin
Sug bal su'aal baan weydiini. Hal su'aal ma isaga weydiin weydiini. Halka buurtaan anu aan leeyahay bal sheeg. Buur aan leeyahay ma jirtee. Bal buurteeda magacayga ii sheeg. Anu buur maba deganiye. Dhulkaygu waa bare iyo xeebee. Bal buurta ii sheeg aan joogaynaade.
Inna lillahi wa inna.
Ima inaad naga daa dooda antaa baan nacaa moogta.
Haa, may war U yarkaadiyo.
Noocaasaan nacaa inaadeer. Gabadha barnaamijkayga ama la wada.
War Xaabsadow, inaadeer waa ku salaamay.
Waynoo sugin adeer. May waxaan gabadha barnaamijkayga la wada amba inaad beenta ka dayno.
Waan kaa garhelay, waan kaa garhelay, waan kaa badiyey inaan dhul lahayn.
Waa run, waa run. War Zeylici iyo xabadda waad ka jawaabi weyday yarisu.
Waan kaa garhelay inaan lahayn.
Waad Waad ka garashay.
Aanad meel aleel meedas intaa ina jirin buuraha iyo magaranaysaa dooxyada mooyaane.
Maba lihi inaadeer. Ma been baan inaadeer.
Baddu ku jiraaba.
Waa ban
Baddu ku jiraaba.
Wuxuu diidan yahay Wuxuu diidan yahay inuu caddeeyo inaan dhul anigu aan leeyahay uu attack ku yahay, attack.
Baddu ku jiraaba. Haa, dee yarsug xaabsadow, xaabsado, waxaan ku weydiiyey adeer, halkan maab baa yaala, maabkan halkan yaala, halkan Sheedheer la leeyahay, dagaalku Ciise iyo Gadabuursi ma ka socdaa ee Baki 20-ka kilomitir u jirta muu ka socdaa dagaalku halkaa muu ka dhaco? Ciise iyo Gadabuursi halkaa ma isku laayeen? Maabkan hor yaalla.
Way ka shisheeysaa in adeer Jeerdheer iyo mataqaanaa iyo Garbada Darba ciidamada madaniga ee Gadabuursi baa ka xiga.
Halkan calaamadaysan ee maabka calaamadaysan ee Baki dushiisa dagaal ma ka dhacay mise kama dhicin? Oo Ciise iyo Gadabuursi halkaa maa la isku dilayay mise la iskuma dilayn?
Ma Garbadadar?
Mey, Sheedheer, Sheedheer.
May, way ka shisheysay Sheerdheer, buuraa ka shisheeye, buuraa ka dambeeye Osali. Meesha aad fadhiday waa Osali, maxaad ka sheekeynaysa?
War dagaalku halkuu ka socday markaa? Dagaal kama dhicin Sheedheer baad leedahay markaa.
Laba meelood buu dagaal ka dhacay naadir.
Eeg, laba iska dhaaf hadalkayga.
Dhegeyso, farda lagu xidh ma taqaanaa?
Sheedheer.
Farda lagu xidh ma taqaanaa?
Waad iweydiintaade. Sheedheer halkan calaamadaysan maabkan Baki dushiisa taala, Ciise iyo Gadabuursi ma isku dilayeen oo xabaddu may ka dhacaysa daraatoole?
Dee ma sidaas
Ma la isku fara saaray?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Bal haddaan taadaba kuu raacay, haa, kaba soo qaad, haa, miyaad joogtaa? Yaad ta ku maamushaa? Xageed sad qabsatay? Ii sheeg bal ii sheeg.
Asalaamu calaykum Xawsadow, aad baa kuu salaamaya adigii nabada kale sila yaabyanba.
War aniga dee eeg, wuxuu taagan iminka halka yar calaamadsan.
Dee waxaa khalada adigu inaad kala doodo dhulkaaga, dhulkan Looyacado ilaa iyo Gabile ilaa Wajaal wixii u dhexeeya, wixii buuraha ku jira, maya maqal, wixii buuraha ku jira ee dagaalamaya soo galay waa laga saarayaa, laakiin dood meeshan kama taalay, dhulkaaga ku doonaysa.
May, waan yara macaaneynaynaa, waan yara maaweelinaynaa moogta.
Waxaan waa ruuxaan, waa igu sawir weeyaan, ma ka dagaalamtay waa.
Ha, yacni eeg.
Haddaan ka tagno oo anigu aan idhaahdo markhaati, haddaan idhaahdo qof imanaya ma jiro, waa la wada cabsoon, hoostaa lagu wada fadhin moogta. Ugu dhow haddaan idhaahdo haddaan ka degana 100 baa odhanaysa beenaalu ahaa. War anu haddaan beenaalaya caddayn baan la fadhiyaa, ii keena, yaa ila hor joogsan kara oo caddayn haysta?
Horta
Carabiguu Ilaahay abuuray, carabiguu Ilaahay abuuro bula sugi naadir murgal naadir, dad baa ani luuqay waxay ku soo qoray.
Zaynaba.
Wallahi waxbay soo
Zaynaba, su-aalahay dadka weydiinaysay maxaa loo dul joogsan waayey oo halkii bari laga hadlayay?
Maya, waxaan de waa iska burbureen.
Bal dul istaago ka bax. Bal dul istaago ka bax.
Ma matag bay ku maqan tahay imka Zaynaba, mise ma tagaysaa? Ba kalifigu jirtaa, way dawaqday.
Sida dumarkaad u sheekeynaysiine sheeg, dhaqankiinibaad bilowdeen miyaa?
Gabadha barnaamij bay keentay, barnaamijkii baa meel kale loo tiirinaya moogta, yaa Ilaahay yaqaan.
Oryahay.
War nin awood ula ma jiraa?
Abeedo ma dhaqankii
Nin awood uloo wadaya ma tihin mise naga daaya gabadha muuq ka daaynaada.
War anuu siyaasadna waan kaaga badiyey, dhegeyso horya, anuu siyaasadna waan kaaga badiyey.
Waxba igama badin kartid dee, anu waa dooda dhagax dhagax ku dhifa ma aqaane, anu waxaan aqaana hadal raga moogta.
Dhulna waan kaaga badiyey, dadna waan kaaga badiyey.
Iska badin Adeero, gabadha dood fiican u keena.
Dee maya abti, adigoo abti lagu yahay talafteeda oo bariis.